Tartanka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hargeysa Stadium. Ciyaarta ugu horreysana waxaa wada ciyaarayay kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba kooxda wasaaradda tamarta. Labadani kooxood ayaa ka kala tirsan heerka koowaad iyo weliba ka labaad. Ciyaartuna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Qaybtii hore ee ciyaartana waxaa lagu kala nastay 0-0. Markii la isku soo laabtay, macallin kastaana uu falsafadiisa u goonida ah uu garoonka la soo galay, ayay ku soo idlaatay ciyaartu laba gool oo ay la timid dowladda hoose, halka ay hal gool la timid kooxda wasaaradda tamartu. Ciyaartuna waxa ay ku soo dhammaatay 2-1. Ciyaarta waxaa qayb ka ahaa daawadayaal, waxaanan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan koobkani xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, waxaanay yidhaahdeen.
Marka koowaad waxaan salaamaya TV-ga MMTV oo nagu soo booqday garoonka stadiumka. Kolley ciyaartan maanta aan daawana waa ciyaar ka mid a ciyaaraha FA-ga la yidhaaho, xiriirka kubadda cagta Somaliland dhigay. Kolley ciyaar maanta waxaanu daawanaa ciyaar u dhexaysa dowladda hoose iyo macdanta iyo tamarta. Ciyaartani kolley waa ciyaar wanaagsan oo isku dheeli tiran. Haafkii hore imikaa la galay, haafkii dambaa la galay, ciyaartuna waa 1-1. Dareenkaygu wallaahi waxaan ka qabaa FA-gan waa koob wanaagsan oo xiriirka ay u dhigaan dhalinyarada. Insha Allah dhalinyarada kale ee mustaqbalka dambena waxaan u rajeynaya inay guulo badan koobkaa ka soo hooyaan. Inta kooxood oo 32 kooxood, 32 kooxood baa ku jira, 30 kooxood oo ka mid a kooxaha eeda iyo bida iyo sida iyo laba kooxood oo ka mid a kooxihii bacaadka. Kolley waa 32-kaa kooxood. Dareenkaygu maanta ayay igu horreysay aan kasoo qayb galay FA-ga. Dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay. MMTV na mar labaad iyo mar saddexaad Cabdisalaan Ismaaciil Jirte oo baroon ku magac dheer noo salaamaya. Aad baad mahadsantay.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa halkan saaxiibkii Cabdisalaam Barown iyo MMTV oo maanta nagu soo booqday garoonka weyne Hargeysa Stadium. Waxaa maanta si rasmi ah u furmay koobkii FA-ga ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen. Saan filayo waxa weeye waa FA-gii labaad. Xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Faadax Macaliyo, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen Khayr Jilaal Jaamac, way ku ammaanan yihiin. Uu horkacayo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire, agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo run ahaantii aad moodo in sportsku marba marka kasii dambeysa tayadiisa iyo kororhkiisa uu sii kordhayo. Intaas dhammaan way ku ammaanan yihiin, maadaama MMTV na maanta uu garoonkii nagu soo booqday ciyaartii koowaad ee furitaanka kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Ciyaartu waxay maraysaa iminka 1-1. Kolley yaryarkii waaweynku, Cabdisalaanow, inay is arkaan waa muhiim, waayo mar kasta dhalinyaradan yaryarka waxay jecel yihiin inay barbar ka barbar ciyaaraan ciyaartooyada magacyada waaweyn oo kale, waana dhiirigelin weyn. Xidhiirka kubadda cagta 100% waa ku ammaanan yihiin.
Intaasi kadibna markii ay ciyaarta soo dhammaatay, waxaanu dareenkooda weydiinay labada macallin ee kala watay labada kooxood ee wada ciyaarayay kulankani galabta.
Horta Ilahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan salaamayaa dhammaan waxa weeye shacabweynaha Somaliland ee isbahda sportska meel gudaha iyo dibadba. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya ama bogaadinaya TV-gan qaranka, TV-ga waxa weeye MM TV oo ah TV u adeegaya bulshada dhalinyarada Somaliland. Intaa kadib dareenkaygu aad buu fiican yahay. Kolleyba waa wareegii 16aad baan usoo baxnay. Dee waa ciyaar socota, waa hawl socota, insha Allah hawl adeegeeda iyo dadaalkeeda insha Allah aad baan waxa weeye insha Allah ugu dadaalinaa wixii hadda ka dambeeya. Insha Allah waana ka tabaabshansan doonaa wixii ciyaaraha kale, horyaalka hadday tahay iyo hadday tahay FA Cup-kaba.
Sideed u arkaysay kooxdan kula ciyaaraysaa markii intii lagu guda jiray 90-ka daqiiqa ee ciyaar socotay?
Kooxdu ciyaaraysa horta kolley waxa weeye koobkan waa laga sii wada siman yahay. Kooxaha waaweynna waa iska dhacdaa in lagu dhego, ay koox yari ku dhegto, caalamka waa wax iska jira, samaad garan. Hase haatee waxa weeye rag reeysi ma laha dee, waxa weeye rag bay ahaayeen. Tiimka waxa weeye ciyaar wanaagsan soo bandhigay. Run ahaantii dee nasiibkan baa ka hiliyey, aadna way u mahadsan yihiin iyagana. Waxa weeye aad baan u mahadnaqaya kooxdeedana, aad iyo aad baan waxa weeye u taageeraya oo waxaan leeyahay maadaama aad wareeggii hore soo ciyaartii koowaad aad badiseen, kuwa dambena waa laydinka fadhiyaa weye insha Allah, waanan dadaalina insha Allah wax ka dambeeya.
Ciyaarihii FA Cup-kan lagu furay matchii koowaad, kulley kooxdeedu waxa weeyaan heerka labaad, kooxda dowladda hoose ayaan la ciyaarinay. Horta ciyaar adag baan la ciyaarnay, waana soo bandhignay ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Kulley nasiibkaa naga heliyey, waana jeclay inaan guulaysano, laakiin kulley marka horeba waxaa loo yimaadaa guuli guul darro. Waxaanu jeclay inaan guulaysano, laakiin annagoo aad u dadaalnay nasiibkaa naga heliyey oo dhammaadka xilliyada ayaan laga ayaa laga saasaan naga guulaystay. Waxaan leenahay kooxdeedu meel fiican bay soo gaadhay. Waxaan leenahay dadaalka waa aad baan u badin doonaa dalka.
Sideed u arkaysay kooxda kula ciyaaraysa ee dowladda hoose, balse markii aad ugu horreysay aad ka aragtay jadwalka inaad isku beegan tihiin ciyaarta koowaad, dareenkaaga soo noqday?
Wallaahi dareenka wuxuu noqday horta marka koowaad dowladda hoose kooxaha seer kooxaha ugu faca weyn ayay ku jirtaa.
Kooxaha gebigoogana de si fiican ay la wada ciyaartay. Wallahi dareenkayga horta 100% aad buu ugu sii diyaargaroobay, sababtaa kooxda horyaalka hogaanka haysa in badanna hogaanka haysa ee kooxaha eedoo dhan dee holin waayeen markii liigurood la ciyaartay. Wallahi runaantii waxay noqotay mid aan aad ugu diyaar garoobo. Maalintan ku hagay ilaa maalinka maantana diyaar garooban ku jiray. Insha Allah maantana saasaan ula ciyaaray.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.